تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fataawa iyo mar kale iyo shiikheenii Sheikh Doctor Xasan Sheikh Cali Warsame oo aalaaba inoogu martiya barnaamijkeena Fataawa. Ugu horeyn sheikh ayaan kusoo dhaweynaya. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijkii Fataawa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alxamdulilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa barnaamijkan iyo bahda wadaba inuu Ilaahay ka dhigo mid naafica oo aynu ku wada intifaacno muslimiinta guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay daawadayaashana soo dhawaada.
Aad baanu uga mahad celinaynaa shiikha waqtigiisa qaaliga runtii uuna siiyey, isagoo howlo badan runtii qabta. Dabcan waxaan xasuusinaynaa inta aanan su-aalaha bilaabin daawadayaasha iminkana daawanaya in ay noogu soo diri karaan su-aalaha ay weydiinayaan shiikha canaawinta iminka ay ka arkaan shaashada, telefoonada, emailada, halka ay nagala soo xidhiiri karaan iyagoo su-aashooda sheeganaya iyo meesha ay ku sugan yihiin oo si faahfaahsanna runtii noogu sheegaya. Dabcan waanu helay dadkii noogu soo diray telefoonada su-aalaha iyo emailadaba noogu soo diray su-aalahoodii ayaanu hadda ka jawaabaynaa toddobaadkii hore daawaday ee barnaamijkeena Fataawa. Sheikh, su-aasha ugu horeysa waa waxa weeye, waa waxay la xidhiidhaa magaaladan aynu joogno, Burco ayay la xidhiidhaa. Waxa weye waa nin ka shaqeeya shirkadaha leydhka, waa shaqaale, wuxuu ka shaqeeya gaar ahaan waa raggan lacagta soo ururiya loo diro dadka inay lacagta kasoo ururiyaan. Wuxuu yidhi ninkani, shirkadaha waxaa u sharci u degan shirkadaha leydhka ee jooga hadda in haddii meherada ama meesha leydhka qaadanaysa adeega leydhka saacad baa loo xidhaa, saacad muxuu caddaynaysa intuu isticmaalay. Marka qofka saacadda xidhay ha isticmaalo ama yaanu isticmaalin leydh, saacadaba hadday u xidhan tahay waxaa ugu yar ee laga qaadaa waa $11. Wuxuu ku leeyahay dadkii markaan u nimaadno, aanu mararka qaarkood dad aan leydh ba isticmaalin baan muxuuha u nimaadnaa, keena lacagtiyo 11 baan usoo dalacnaa, waar mabaan isticmaalina maxaa oo dee dadkiiyo habaarayo, dhibsanayo, karaahaysanayo ayaan muxuaha kala kulannaa. Marka arrinkaas iyo lacagtaa aanu anaguna amar baan wadanaa, lacagta aanu soo ururinayno aanu ka qaadayno, markaa xukunkeedu waa maxay ayuu yidhi ninkaasi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay, sida la ogsoon yahay shirkadaha laydhku waa kombaniyaasha adeega bixiya ee dadka adeega siiya, waana wax la kala iibsanayo oo waa caqdi waxa weeye ah, waxa weeye wax lagu kala manaafacaad lagu kala dhaafsanayo, shuruudna waa lagula gelaya. Oo sida la ogsoon yahay laba nidaam baa waddankeena lagaga shaqeeyaa: qofku inuu laambad kula heshiiyo iyo wixii lamida oo lacag go-an ay ku heshiiyaan, ama inuu saacad xidho oo saacaddaas ay iyada lafteeda nidaam u samaysteen. Qofku haddii saacad uu xidhanayo oo laydh ama adeeg dhe annayda oo hadhiya habeen u shaqaynayo loo soo daynayo, waxa ay sameeyaan adeeg ah in laga qaado lacag go-an. Lacagta go-an xukunkeedu waxa uu yahay, maadaama Ilaahay uu yihi waa xalla allahu lbayc, qaabka wax loo kala iibsanaya Ilaahay uu baneeyey, waalmuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintuna waxii ay ku heshiiyaan ay ku sharditamaan uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan adeega bixinayaana uu dadka usii sheegay adeega noocaasa qofka dalbanaya lacagta ugu yar ee uu bixinayo inay tahay 10 ama $11, qofkuna uu ku galay ogaal iyo waxa weeye heshiis inuu bixiyo, waajib bay ku noqonaysaa, waajib ayay ku noqonaysaa. Haddii ay taasi qancin weydo, waa inuu adeegyo kale oo ka duwan oo nidaamka ka duwan uu waxa weye qofku galaa. Walidalika waxaan leenahay Mucaamalada noocaasa wax ishkaali kuma sugna. Dhibkuna wuxuu ka imanayaa adeegyada noocan oo kale ah dowladaha ayaa bixiya, dowladuhuna discount fiican bay bulshada u sameeyaan oo ganacsi kama dayaan. Laakiin innaga waddankeenna ninkii waxa weeye cidi kabi mayso, wax walba isaga ayaa bixinaya. Waxyaabaha xitaa saacadda loogu talagelayo ee 10-kaa go-an, ninkaa xitaa shaqaalaha u ah ee dadka lacagta ka soo qaadaya iyo laydhkaa xaafadda sidii lagu gaadhsiin lahaa adeegyadeeda iyo wixii xumaada, fiilooyinka xumaada iyo wixii lamida ayaa laga yaabaa inay ku kabayaan. Marka ta noocaasa waxaan leenahay wax mushkila ah male, ninka ka shaqaynayaana inuu dadka ka qaado wax dhibi kuma sugna. Wallahu aclam.
Dabcan waa uu maqlayay baan malanayaa, ama cid kastoo ka shaqeysa shaqadan, maadaama uu yahay sida uu sheikhu ka dhawaajiyey heshiis dhex maraya kan leerhka loo xidhayo iyo shirkadda leerhka bixinaysa. Sidaa haddii lagula heshiiyey, maadaama uu heshiis yahay, yani muxuu ahaye sida uu sheikhu sheegay, wax dhib ah oo ku sugani ma jirto. Su-aasha labaad waa haweeney soo qortay khadka telefoonka, su-aasheeda kasoo sheegtay. Waxay tidhi: anigoo da-daydu ay tahay 17 jir ayaa lay guuriyey nin da' oo da-weyn, oo ay da-diisa ku tilmaamtay inuu markaa ahaa 40 jir, waana laygu khasba bay tidhi inaan muxuu ahaa ninkaa guursado, ninkaana maan rabin, ka yeelay aabbahay iyo ehelkaygii. Laakiin balse waxay ku leedahay ninkii aan yeele isagoo saas aan ku yeele aanu faariq sin da inoo dhaxayso, wuxuu noqday ninkii nin muxuu ahaa si xun iila dhaqma. Dhabcaal bay ku tilmaamtay, waa sida iyadu ay muxuu hadalka udhigayso, waa dhabcaal, yani muxuu ahay har iyo habeen wuu caayayaa. Markaan muxuu ahay dee xaaladdu xumaato ee ay jiq aynu aan isku noqono, waan ka soo cararaayo, waxaan imaadaa guriga aabahay. Aabahayna waa igu celiyaa, ninkii igu celiya, wuu garaaca meel kasta. Haddaan guri kala taga, aabahay uga daba imaadaa, ima dhegaysto ninkaas, ma dhegaysan aniga dhegaysma, gurigii buu igu celinaya. Waxay ku leedahay gabadha xaal haddaba markii waxaan isu leenahay ku leedahay oo kale aan raaye intaa waxaan ku dhalay bay ku leedahay lix caruura muddo, maasha Allah. Waxay ku leedahay muddo 4 biloodana ninkiis maanu arag, oo waxay leedahay aniga ayaa muxuu ahay ka fogaaday guriga, meel buu ka seexdaa, ana meel baan ka seexdaa, anaana sababa, oo waxaan doonayaa ninkaa waxaan saa u sameeyey bay ku leedahay inuu ninkaasi furo oo aan ka takhaluso. Bal arrinkaas sheekh muxuu ahay ka war.
Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashani waxa ay tahay mashaakilka qoysaska ku dhaca oo waxa weeye ninka iyo xaaskiisu haddii ay isqabtaan, Ilaahay waxa weeye wuxuu u jideeyey axkaam badan baa loo jideeyey oo ay ku wada dhaqmaan. Inta aan mashaakilku imanna waxaa laynoo jideeyey qaababka looga hortegayo mashaakilkaas. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay aayaadka Ilaahay ee kowniga ah inay ka mid tahay ee Ilaahay lagu garto, inay ka mid tahay inuu waxa weeye idinka dhigay dad xaas isu ah oo isku xasilaya oo waxa weeye kalgacal iyo naxariis ay dhex taalo. Guurkana sidaasaa asal u ah, in waxa weeye mawaddo, naxariis iyo waxa weeye jacayl labada qof ay ku wada joogaan. Waxaana loogu talagalay guurka sidiisaba litaskunuu ilayha, qofku inuu ku xasilo oo uu ku dego. Laakiin waxaa dhacda lilasaf wax laga xumaado ah qoysaska qaar inay kasii qaadaan dhibaato iyo mashaakil inay waxaweye ku dhacaan. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu u jideeyey ragga u jideeyey xaasaskooda inay dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Ilahay wuxuu uhi: wacaashiruuhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma xaasaskiin. Wuxuu kale Alla tilmaamay ninku qoyskiis inuu haddii Ilaahay uu u waasiciyo biilka ugu waasiciyo oo bakhiil aanu ku noqon, liyunfiq duu sacati min sacati, kii Ilaahay uu u waasiciyey ehelkiisa ha u waasiciyo. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo adkaynaya xuquuqda ninka looga baahan yahay ee xaaskiisu ay uga baahan yihiin oo ah dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Khudbadihii ugu dambeeye nabigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: istawsuu binnisaa, dumarka wanaag u dardaarma, fa inakum akhadtumuuhuna bikalimati illah, waxaad ku qaadateen kelmadda Ilaahay baa ku qaadateen, wastaxlaltum furuujahunna, furuujtoodana waa xalaashateen ayaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yacni ammaano Allah ayaa ku qaadateen, kelmadda Ilaahayna waad ku xalaashateen, ee waxa weeye wanaag u sameeyey. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo xuquuqdaa tilmaamaya in waxa weeye wax laga xumaado ay tahay oo aan wanaagsanayn, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, ninku inuu gelinka horena naagtiisa uu jaldiyo sida addoonka loo garaaco, habeenka gelinkiisa dambena uu la jiibsado Oo xaasnimo uu ka doono. Nabigu wuxuu ku tilmaamay wax lala yaaba inay tahay, gelinka horena inuu dilo, habeenkiina inuu wax ka dayo oo waxa weeye soo damaaciyo. Adiladaas o dhan waxay tilmaamaysaa ninka in looga baahan yahay xaaskiisa dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, xuquuqdeedana ilaaliyo, mid maaliya ha noqoto ama mid waxa weeye gogol ha noqoto ama dhaqan wanaagsan ha noqoto iyo wixii lamida. Gabadha lafteeda waxaa looga baahan yahay, mushkilada qayb bay ka tahay, waxaa looga baahan yahay iyada lafteeda in waxa weeye waxaa laga yaabaa mashaakilka ay sheeganayso, ninku xumaanta uu xumaynayo iyo dhibka uu ku samaynayo, waxaa laga yaabaa inay qayb ku leedahay. Waxaa laga yaabaa ninku inuu mushkilo ka cabanayo, mushkiladaha uu ka cabanayo ee gabadha uu kaga cabanayo in waxa weeye isaguna dhaqamo kaloo xunxun oo uu kaga argoosanayo uu sameeyo. Marka gabadha muslimadda lafteeda waxaan leenahay, adiga laftaadu naftaada la xisaabta, ogow waxyaabaha ninku tabayo ee ka maqan, ogow, kadibna u buuxi. Markaad wuxuu u baahan yahay aad u buuxiso oo waajibka lagaa doonaya aad gudato, haddii uu wax xuquuqdaada ka gaabiyo markaas waa inaad waxa weeye laba mid soo gasho: inaad ku sabarto oo waxa weeye aad u dulqaadato, waayo waxaa laga yaabaa wanaag badan Ilaahay inuu kaa siiyo. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Haddii aad isdhibsataan oo waxa weeye meeshii dhibaato a kala kulantaan, ku sabra, waayo waxaa laga yaabaa Ilaahay wanaag inuu idinka siiyo. Culimadu waxay tilmaameen waxaa laga yaabaa ninkaa ku dhibaya ubad wanaagsan oo waxa weeye lagu intifaaco loo aayo inuu Ilaahay kaa siiyo, iyadoo laga yaabo noloshii xaasnimo inaanay wanaagsanayn, laakiin ubad inuu Ilaahay idinka siiya laga yaabaa wanaagsan. Taas waa looga baahan yahy. Hadday u adkaysan weydo oo aanay jeclaysan inay u dulqaadato dhibka haysta, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, in waxa weeye guddi loo sameeyo hawsha kala dhex gala. Haddii ay gaadhayso oo xaaladdu ay adag tahay oo furitaan ay gaadhaysana sidaa lagu kala kaxeeyo, haddii kalena la heshiisiiyo oo dhibka yaalo la islaaxiyo, guddi loo qaybiyo ayaa loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna khaasatan waxa weeye manaadiqda qaar waxa dhacda laba qof oo waxa weeye mushkiladoodu ay soo noqnoqoto inay meelun ay u taallo in labada qof la isku khasbo oo la isku hayo, dhibkii doonaa ha ka dhasho. Taana looma baahna, waayo in la isfuro waxaa laynoogu jideeyey labada qof ee waxa weeye ishayn waaya ee dhibkoodu uu soo noqdo ee waxa weye isfahmi waaya in lagu kala furdaamiyo ayaa loogu talagalay. Marka taa lafteeda waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah, aabbayaasha iyo waxa weeye dadka ehelka u ah, hawshaa haddii ay galaan ma aha inay labada qof isku khasbaan, ee xalka ugu wanaagsan ee dantu ay ku sugan tahay inay sameeyaan baa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Wallahu aclam. Sheikh, waxa weeye waa weydiiyo kale weliba, waxa weeye waa haweeney. Waxay ku leedahay, waxay ka hadlaysaa salaada markay gasho, yani waxay dareemaysaa dareen mukhtalif. Waxay ku leedahay marka aan salaada galo waxaan dareemaa cabsi iyo werwer. Xilliga ay salaada gasho inta ka baxsan salaada ma dareemayso, laakiin salaadii halkii aan ku xasili lahaa, ku raaxaysan lahaa, waxaan dareemayaa werwer iyo cabsi. Marka anigoo ataxiyaadka u fadhiya ku leedahay oo ataxiyaatu lillahi akhriy lahaa ayuu baan is arkaya anigoo qur-aan akhriyay. Salaaddii markaan ka baxo ma garanayo imse ragcadood baan tukaday, ma labo, ma saddex, ma afar. Marka mushkiladaasay haysatee, bal shiikhay weydii bay tiri.
Bismi illah. Masaladaasi waxay tahay qofku haddii uu cibaadaysanayo oo waswaas uu ku yimaado ama xaalad nafsiya oo adag oo cidhiidhi iyo wixii lamida qofku uu dareemaya haddii ay ku timaado, tan noocaasa waxaan leenahay waa wax dabiiciya, waana imtixaan xagga Alle ka yimi. Oo waxa weeye qofka muslimka haddii uu usoo jeesto cibaadada iyo salaad iyo wixii lamida, haddii uu usoo jeesto, shaytaanku cadow buu inoo yahay, wanaaggana waa inagala dagaalamayaa. Walidalik waxaa laga yaabaa qofka xaalaad uu qofku cibaadada ku dhibsanaya inuu ku keeno. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo Cuthmaan ibn Abilcaas la yidhaahdo, sida saxiix Muslimka ku sugan, ayaa u yimi. Wuxuuna ahaa nin barasaab uga ah nebiga iyo khulafadii ka dambeysay Daa'if. Wuxuu ka cabanayey, wuxuu ihi salaada haddii aan galo cidhiidhi badan baan dareemaa ilaa aan gaadho inaan waxa weeye waxa aan akhrinayo iyo waxa aan tukaday iyo waxa aan leeyahay inaanan kala fahmin. Waa xaaladan gabadhu ay sheegayso kale, atixiyaadka iyo faatixadiina isku khalado. Saxaabigaas nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, Waxa uu kaa kuu yimi waa shaytaanun yuqaalu lahu khinzab, shaytaan khinzab la yidhaahdo weeye ka kuu imanaya xaalka noocaasa ku keenay. Waxaadna samaysaa oo nabigu kula taliyey, haddii uu kuu yimaado, bimacnaa wiswaaska noocaas ama xaaladaa adag haddii ay kugu timaado, 3 jeer dhinaca bidix u tuf, oo waxa weeye utful can yasaarika halaatha, oo 3 jeer dhinaca bidix candhuuf u tuf, salaadaadana sii wado, ilaahayna waxa weeye ka magan gal oo isticaada samee, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, kadibna salaadaada wado. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dawada ugu weyne la isku daweynaya inay tahay waxa weeye in ilaahay qofku uu xuso, cibaadadana uu ku sabro, aanu kala goyn. Waayo waxaa laga yaabaa qofku haddii ay taas kusoo noqnoqoto inay cibaadadii intay culays ku noqoto inuu ka tago. Ta shaydaanku uu doonayaana waa taas. Walidalika waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay cibaadada lagu sabro laguna adkaysto. Imtixaankaa lagu imtixaanayaana waa qof wanaag samaynaya inaad tahay ayaa shaydaanku ku imtixaanaya. Nin salafkii ka mid a ayaa waxaa la yidhi, yahuud iyo nasaara waxay leeyihiin, annagu salaadii haddii amaanu cibaadaysanayno, wiswaaska idinku yimaada ama xaaladaha idinku yimaada haddaad muslimiin tihiin annaga naguma yimaado. Waxa uu yidhi, been kumay sheegin hadalka noocaas, sababtoo ah waxa weeye quluubtoodu waa bannaan tahay, waa quluub qaawan wey. Walidaalika qalbigu haddii uu qaawan yaho, bannaan yahay oo kharbaan u yahay oo uu baaba'san yahay, dee shaydaanku waxba kasoo dooran maayo. Laakiin qalbiga ilaahay xusaya ee wanaagga doonaya ee cibaadaysanaya, qalbiga noocaasa ayaa shaydaanku xooggiisa saaraya. Walidaalika gabadha muslimadda waxaan kula talinayaa cibaadada inay ku dadaasho, ilaahay xuskiisana ay badiso, waswaaskana ay iska ilaaliso. Midda kale waxaa culimmadu ay tilmaameen wiswaaska noocaasa iyo wixii lamida ama xaaladda qofka ku imanaysa inta badan waxa keena macsiyo ama dembi qofkaasi uu ku dhacay. Macaasida iyo dunuubtu qayb bay ka qaadanaysa, taasaa shaydaankii waxay jaanis u siinaysaa isagoo cibaadaysanaya inuu cibaadadii ka waswaasiyo. Walidaalika inay gabadhaas ilaahay u toobad keento, iyo qof kastoo muslima oo xaaladaasi ay ku timaado inuu ilaahay u noqdo oo ilaahay ugu toobad keeno, cibaadadana uu ku sabro. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ducaysto, ilaahay dhibkaa inuu ka qaado oo ducada uu badiyo. Haddii dhibkaasi uu sii bato, waa in waxa weeye la ogaada sababta keenaysa, imaa in qofkaa la sixray ama waxa weeye jin uu taabtay iyo wixii lamida, oo waxa weeye cid taqaana uu ula noqdo oo xaaladiisa la eego, ama waxaaba laga yaabaa xanuun kaloo caafimaad oo kale inuu waxa weeye haysto, uu isa soo baado iyo wixii lamida ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Sheikh, dumarka u badan su-aalaha ayna soo weydiinayaan waa khadka telefoonka ayay nagu soo weydiisay su-aashan. Waxay waa ardayad dhigata, yani waa ardayad wax barata. Waxay ku leedahay waxaan ahay dumarka ilmuhu ka daato, ka dhaco, oo aanu iyadu muxuu ahay isagoo janiinkii aanu dhamaystirmin ka qubta ayaan ahay bay tiri. Waxay ku leedahay markaa dhiig baa jira bay ku leedahay, fatrad soconayeen 10 cisho, 15 cisho, muddo soconayay ayay tilmaamtay. Marka waxay ku leedahay cibaadadii intii aan muxuu ahaye intii aan ku jiray fatradan dhiigga aan ku jiray, oo waxay noqotay wixii dee wax yani joogtaa bay noqotay. Marka in yar muxuu ahaye awr qaadaba waxa weeye uu daadanay. Marka salaadaydii ka warram, miyaa lagu leeyahay intii muxuu ahaye uu dhiigani socday salaadii miyaan kusoo celinaya? Bal xagga salaada bal ka warram.
Waxaa diinteenu inoo caddaysay gabadha muslimadda dhiigaga farjigeeda ka yimaada inay saddex nooc yihiin. Dhiigga caadada la yidhaahdo oo axkaamtiisa la yaqaano, oo gabadha haddii uu ka yimaado salaad iyo soomtoonna aanay ka ansaxayn, ninkeedu inuu u galmoodaana aanay banaanaanayn iyo wixii lamida, axkaam noocaas ay ka dhalanayso. Kaasi waa dhiig. Dhiigga labaad, gabadhu haddii ay umusho oo ay dhasho, iyaduna xukunkii gabadhii caadada lahayd ayay la mid tahay, iyaduna axkaamtaasay qaadanaysa. Dhiigga saddexaad waa dhiigga culimmadu ay yidhaahdaan damu fasaad, oo labada aan ahayn, labadaa wixii ka soo hadhay ee waxa weeye dhiig umulla aan ahayn, dhiig caadana aan ahayn, waa dhiig xanuun wey. Xanuun baa keenay dhiigga noocaasa. Isagu qofkii wuxuu la mid yahay sidii qof aan dhiig ka imin buu la mid yahay. Yacni salaadii iyo soomkii iyo cibaadooyinkii kale ee dhiigaga la xidhiidhaya waa looga baahanya. Gabadhii haddii haddaba ay umusho, waynu eegayna, hadday ilma dhammaystiran ay dhasho, iyadu waa umul, Axkaamtii gabadhii caadada lahayd bay qaadanaysaa, xaalkeedu waa cadiya. Haddii gabadhii ay dhiciso, dhiciska ay dhashay, culimadu waxay yidhahdeen labaa loo kala eegay. Haddii uu yahay waxa ay dhicisay wax ay ka muuqato abuur ibni aadam, oo bimacnaa uu kala soocmay oo madaxii iyo lugihii iyo qacmihii ay kala muuqdaan oo qof ibni aadamnimadii ay ka muuqata uu yahay, culimadu waxay yidhaahdeen 4 bilood iyo wixii kasii badan weeye, gabadhaas waxay noqonaysaa gabadh umula. Axkaamtii umushana waa qaadanaysa, axkaamtii umushana waa qaadanaysa. Haddana markii culimadu ay aada u baadheen masaladaas ee waxa weye caafimaadkii wax la adeegsadayna, waxaa inta badan ay ka bilaabmaysaa 80 maalmood ilmuhu haddii uu gaadho. 80 maalmood haddii uu gaadho, 81 maalintay u bilaabanto, sida badan waxa weeye ilmahaasi uu samaysmay, khalqigiisina waxa weeye waa taam wey, uu kala muuqdaa. Taas waa masaladaas. Haddii ay waxa weeye ilmihii aanu kala soocmin, waa sida waxa weeye waxay ku dhashay 40kii ugu horreeya uurka, oo ilmihii uu yahay ama uurkii uu yahay candhuuf uu yahay ama xinjir dhiiga uu yahay ama waslad hiliba uu noqday, laakiin aanay ibni aadamnimadu aanay ka muuqan oo aanu kala soocmin. Xaalka noocaasa dhiiggaas gabadha hadday sidaa u dhiciso, dhiigga ka imanaya wuxuu noqonayaa dhiig xanuun buu noqonaya. Walidalik gabadhii haddii waxa weeye ay 80 cisho wax ka yar, yacni waa 2 bilood iyo 20 cisho, 2 bilood iyo 20 cisho haddii ilmuhu uu yahay iyo wax ka yar, dhiiggaasi waa dhiig faasida wey. Salaadeeda way tukanaysaa, way soomaysaa, waxa weeye axkaamtii dadkii caadiga ahaa bay la mid tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso tahaaradii, inay ilaaliso oo mar kastoy doonayso inay weysaysato waa inay isnadiifisaa sidii qof istinjoonayo kale, dhiigga ay iska maydhaa, waayo dhiiggaasi waa najis. Kadibna ay weysaysataa, salaadana sidaa ay ku tukataa, wayna soomaysaa. Wixii ka tegay maalmaha gabadha noocaas oo kale ana way soo celinaysaa, way qallaynaysaa, soom iyo salaadba way qallaynaysaa, waayo waajib bay ku ahayd inay qallaysana, waajib bay ku noqonaysaa. Xaalkaasina waa sidaas weeye, wallahu aclam.
Dabcan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fataawa, waxaana inoogu martiya Asheikh Doctor Xasan Sheikh Cali Warsame oo aanu joogno hadda maktabadiisa uu ku leeyahay magaalada Burco, gaar ahaan gurigiisa ayaynu ku sugannahay. Dabcan dadka jecel inay sheikha soo weydiiyaan su-aalo oo aanu xalqada soo socota ama qeybta soo socota toddobaadka soo socda sida ay jawaaba u helaan, canaawinta hadda ay ka arkaan shaashada, telefoonada, emailada ay ka arkaan ha noogu soo hagaajiyaan insha Allah. Barnaamijkeena inagoo wadan doona waxaynu ku nasanaynaa hakadka kadib ayaynu kulmaynaa.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
Waayahay daawadayaal, inagoo ku guda jirnaa barnaamijkeeni Fataawa oo inoogu marti yahay su-aalaheena diinigaana uu ka jawaabayo Asheikh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaynu sii wadanaynaa su-aalaha. Sheikh, su-aashan ay gabadh baana soo weydiisay, taban su-aalaha dumarka u badan. Marka waa qaybtii hore barnaamijka inankii ka hadalay ducada, yani waxyaaba qofka ku ducaysanaya markuu sujuudsan yahay inaynu ka jawaabnay. Bal mar labaad ayaa gabadhan ina soo weydiinaysaa qofka aan af carabiga aqoonba. Dabcan waxay tidhi waxa weye waa tala ducaysto sujuudda oo qofku Ilaahay u dhow yahay. Marka qofka aan carabiga aqoon af Somali ma ku ducaysan karaa?
Bismi illaah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Muslim ku sugan: "Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid." Qofku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay xilliga uu sujuudsan yahay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii isaguna saxiixeynka ku sugnaa, qofku hadduu atixiyaadsado oo atixiyaadka la yimaado, kadibna nabiga uu ku saliyo, liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh, ha ka xusho ducooyinka ta uu danaynayo ee uu jecel yahay. Walidalik waxaanu leenahay qofku waa laba xaalo: inuu yaqaano af carabiga yaqaano oo uu ku ducaysto, waayo salaadu waxaa asal u ah luqada carbeed in Ilaahay lagu xuso, lagu ducaysto. Qur'aanku waa carabi, taasi waa asal wey. Laakiin haddii qofku aanu aqoon, uuna doonayo waqtiyada ducada la ajiibayo ee fadliga badan inuu ka faa'iidaysto, waa xilliga sujuudda, waa xilliga salaada laga sii baxayo. Xilliyada noocaasa hadduu af Soomaali ku ducaysto waa mid bannaan weeye. Culimaduna waa tilmaameen oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhaahdaa qofku inuu ku ducaysto af carabi ama af kale labaduba waa bannaan tahay, waayo Ilaahay luqadaha kala duwan iyo baahiyaha kala duwan iyo lahjadaha kala duwan Ilaahay intaba waa maqlayaa waana fahmayaa, luqaduhuna Ilaahay waa isugu mid. Walidalika in lagu ducaysto af Soomaali, English iyo wixii lamida waa bannaan tahay baynu leenahay. Laakiin qofkii yaqaana af carabiga yaqaana, culimada qaar waxay leeyihiin uma banaana inuu luqad kale ku ducaysto. Laakiin gabadhan inay soo weydiisay maadaamay leedahay ma aqaana af carabi, af Soomaaliga waa u banaan yahay sida culimada badankoodu baneeyeen. Wallahu aclam.
Maasha Allah, way maqlaysaa gabadhiina soo weydiisay af Soomaali ma ku ducaysan karaa. Dabcan haddii aad aanad garanan afkii carabiga, sida shiiku uu sheegay, af Soomaaliga uu ku banaan yahay inaad ku ducaysatid xaalka aad sujuudda ku jirtid. Sheikh, laba su-aalood baan midaynayaa. Midna nin bay soo weydiiyey, midna gabadh bay soo weydiisay, haweeney. Marka gabadhaas waxay leedahay saygaygu ma tukado, aniguna waan tukadaa, dembi miyaa lagu leeyahay? Waa gabadha ayayna weydiinaysa. Nin baa isaguna wuxuu leeyahay haddii xaaskaygu tukan weydo oo aad in badan kula taliso inay tukato, diiniyan maxaa habboon ayuu ku leeyahy ninkan. Xaaskayga ayaa ma tukato, in badanna waxaan kula taliyey inay tukato, markaa diiniyan maxaa habboon?
Bismi illaah. Masalada ku saabsan waxa weeye salaada in laga tago oo qofku salaada uu ka tago, haddii uu uga tegayo juxuud iyo dafiraad uu diidan yahay inay ku waajibtay, ta noocaasa culimadu way isku waafaqeen oo ay ku kulmeen inuu qofku diinta Islaamka kaga baxay oo uu ku gaaloobay. Haddii uu ku gaaloobana ma banaano labada qof ee isqabee muslimka ahaa inay sii wada joogaan, ma banaano, xaaraan bay isu noqonaya. Ilmaha iska dhalanayaana wuxuu noqonayaa waladu zina buu noqonaya, ibnu zina buu noqonaya. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, haddii ay wahansi uu uga tegay ninkii ama gabadhii uu uga tegay, waa masalo khilaafkeedu xoog badan yahay. Culimo badani waxay leeyihiin waa lagu gaaloobayaa sida taa horoo kale, qofkuna diinta Islaamka ayuu kaga baxayaa. Ninku inuu gabadha furana waajib bay noqonaysaa, naagtuna ninka inay iska furto ama ay ka tagto waxa weeye waajib ayay ku noqonaysaa. Inay wada joogaanna isuma banaana, waayo gaal iyo muslim inay waxa weeye wada joogaan isuma banaana. Sidaas waxaa ku tegay culimo badan, adilo aada u badanna way deliishanayeen, oo nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Ballanta noo dhaxaysa annaga iyo waxa weeye dadka gaalada ah waa salaada wey. Annaga iyo dadka muslimiinta ah ballanta noo dhaxaysa waa salaada. Qofka salaada ka tegay waa qof gaaloobay wey. Taabiciintiina waxay inoo sheegeen saxaabadii inay isku waafaqeen salaada in laga tagaa inay gaalnimo tahay, oo waxa weye sida Shaqiiq ibnu Cabdillah uu leeyahy, saxaabadu shayga keliya la samaynayo Ay u arkayeen in lagu gaaloobayo salaada ayay ahayd. Culimadaas waxay leeyihiin salaada waa lagu gaaloobay, laakiin sida innaga madhabteena Shaaficiyadu ay qabto, culimo badanna ay qabaan, waxay leeyihiin salaada in laga taga waa dembi aad iyo aad u weyn, goodi adagna waa ku yimi, oo waxa weeye nusuus badan baa tilmaamaysa inuu qofku haddii salaada aanu oogin oo aanu ilaalin, laysa lahu cahdun cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa wax ballana kama laha. Wa yuxsharu maca Ubayi ibni Khalaf wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan. Nimankii gaalada ahaa ee madaxda ahaa ee la yaqaanay macooda ayaa lala soo kulminaya maalinta qiyaame qofka salaada ka tegay. Sidaas ayaa waxa weeye ayaa xoog badan oo salaada haddii wahansi looga tegay lagu gaaloobi maayo. Laakiin waxa aynu leenahay labada qof ee wada jooga, mid ka midi haddii uu salaada ka tegayo, ka kale waxa waajib ku ah inuu u naseexeeyo oo uu u sheego. Sheegidaasina ma aha sida aynu samayno oo in la isku qayliyo oo waxa weeye ninku gabadheeda ay ku qayliso, ma tukatid, taariku salaad baa tahay, ama canaan ay la timaado, ama ninku gabadhii uu waxa weeye ku maago salaada. Qaabka noocaasa qofku hadduu wax ku qaadan waayo, waxa fiican qaabab kala duwan oo waxa weeye midho dhal gelaya oo faa'iido dhalinaya in loo kala duwo, oo maaha waan u sheegayo keliya. Waxaa ka mid a adiga hadduu kaa qaadan waayey inaad cid kale wacdiga aad ugu soo dhiibto, inaad cajalad usoo duubto salaada lagaga hadlayo iyo waxa weeye dadka ka tegay cuquubada ku timiya wixii lamid a. Adigu inaad sidato isagoo aan adigaba ujeedin oo siyaabo kale gabadha iyadoo kijadeeda ka shaqaysanaysa cajalada aad u dallacdo, salaada iyo cuquubada ku timi qofka ka tegaya aad u shido. Yacni qaabab kala duwan in waxa weeye loo sameeyo ayaa loo bahanya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, iska dhaaf salaada waajibka ahe, in uu u duceeyey ninka waxa weeye intuu habeenkii salaatuleyl u kacay kadibna xaaskiisa salaada u toosiyey. Waa salaatuleyl sunno ah. Marka ay diiday aysa sii nabtay, wejiga biyo kaga saydhiyey. Nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo u duceeyey ninka isaguna xaaskiisa habeenkii salaatuleylka u kicinay ee haddii ay waxa weeye ay diido ama ay isnabto, waxa weeye biyaha wejiga kaga shubay. Yani labadaba nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii sunna ahayd, salaada waajibkaana iyaduna waa ku simood.
Yani gabadhana waa loo duceeyey baad ka wadaa gabadhana gabadha kicinaysa ninkeeda, ha.
Gabadhana waa loo duceeyey, ha, gabadha ninkeeda kicinaysana waa loo duceeyey, ninka xaaskiisa salaatuleilka u kicinayana nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Walidalik in waxa weeye labada qof maadaamay muslimiin yihiin, sida kalena ay dhaqankoodu u wanaagsan yahay, u wada joogaan, haddii mushkiladu ay salaada tahay, qofku inaanu quusan, u duceeyo, u naseexeeyo, qaabab kala duwan uu ugu naseexeeyo ayaa loo baahan yahay. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo dadka salaada ka tegaya salaada inay oogaan. Wallahu aclam.
Aamiin, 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 aamiin. Sheekh, gabadha waxay leedahay, waxay tidhi gabadh baa tidhi kale, marka aan feedho timahayga feedho, dabcan marka dumarku timaha feedhaan waxba timaha qaar baa soo hadha oo daata. Marka waxay leedahay waxay ku tuurtaa gabadha kale suuliga ayay muxuaha godka suuliga ayay ku ridaa. Marka arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Ay isweydiinaysaa gabadha, waa masalada runtii u baahan bay leedahay.
Sax, waa saas. Waa masale muhima oo culimaduna ay ka hadlaan oo waxay ku saabsan tahay. Waxaynu ogsoonnahay qofka ibni aadamkaa Ilaahay inuu karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadana waxaa ka mid a Ilaahay inuu waajibiye haddii uu dhinto oo wakhtigiisu uu yimaado in la aaso. Waxaa loo aasaya iyadoo la ilaalinayo qofka ibni aadamkaa qiimihiisa, iyadoo la ilaalinayo. Walidaalika culimmadu waxay isweydiiyeen qofka xubnihiisii wax ka mida, ciddiyihii buu iska gooy ama timihii buu iska gaabiyey ama waxa weeye shay xubnihiisa ka mida, maxaa laga yeelay? Waxay culimmadu leeyihiin wixii laba nooc bay u qaybsantaa. Wixii xubin dhan haddii ay tahay, waa qacan gooday iyo lug go'day iyo wixii la mida, ta noocaas iyada in la aaso oo si wanaagsan loo aaso iyadu waa waajib wey. Laakiin haddii ay tahay waxaan soo noqnoqonaya, cidiyaha la iska gorayo kale iyo timaha la iska gaabiyey, waa qeyb ibni aadamkii ka mid ah, laakiin hadda waa qeyb uu qofku ka kaaftoomay. Ma sidii qofka ibni aadamkaa loo qiimeynaya baa loo qiimeynaya, waa in la aasaa oo la duugaa sida qofkii isku dhammaaba loo aasayey, mise maadaama ay fadlo iska tahay oo wax ziyaada ay iska tahay, waxa weeye waa la tuuraya meel allaale meeshii la doono? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay in waxa weeye inuu timaha iska gaabiyey, cidiyahana iska guray maalin maalmaha ka mida, kadibna nin saxaabadii ka mida uu yidhi qaad Oo Baqiic kusoo aas. Baqiicna waa meesha dadka lagu aaso, Baqiic kusoo aas. Xadiidkaas ayaa lasoo wariyey, laakiin xadiidka culimadu way isku waafaqeen inaanu nabiga ka sugnayn, waa xadiis daciifa wey. Ibnu Cumar ayaa isna laga sheegay inuu aasay timihii iyo cidiyihii iska guray. Isaga laftiisa hadalkaa laga sheegay dacfi baa ku sugan isnaadkiisa, oo isagana kama sugna sida saxiixa. Walidalika waxaan leenahay asalku waxa uu yahay in wax mushkila aanay ku sugnayn, laakiin aniga waxay la tahay suuliga waa fog yahay, qashinka caadiga ah ayaa ka dhow in lagu tuuro, ama waxa weeye banaanka lagu tuuro, dabayshu ay qaado ayaa la qaatay. Laakiin suuliga in lala beegsado waxaan malaynaya in laga fiican yahay. Laakiin culimada qaar waxay yidhahaan meel kasta oo la geliyo waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fik. Dee maxaaba keenayba haddii la awoodi karayo kolley inuu qofku meel kaleba dhigo, talo suuliga maxaa si gaara loogu daadinaya? Waayahay sheikh, su-aashan runtii gabadh baa ila soo hadashay, aada u murugoonaysa, xaaladeedu way murugoonaysay markay ila soo hadlaysay. Waxay tidhi waxaan ahay gabadh la qabaan ahay bay tidhi. Waxaan la joogaa saygaygi baan la joogaa, waxaan joogay saygaygu waxa weeye deegaan kale, ninkay guursaday deegaan kale u degayaana deegaan baan nahay. Waa lay guuriyey, reerkaygii baa i siiyey, i bixiyey, dhammaan isku raacay. Ninkii baan raacay oo u raacay deegaankiisi, waa deegaamada Soomaalida. Marka markii aan tegey ayaa hooyada ila soo hadashay oo ay tidhi muxuu ahaay, waxa weeye waa inaad soo noqotaa, waa inaad ka timaadaa ninka, waan ku habaaraya haddaad ka iman weyd. Maxaa ku geeyey meeshaa fog? Iyadoo hooyo ku sababeynaysa ay diidan tahay inuu ninku ka kaxaystaba inanteeda oo meel fog la tago, meel aan deegaankeeda ahayn. Soo noqo. Islaantii si kasta way la soo hadli jirtay, waan ku habaaraya. Anigoo arrinkaa ka baqayaan bal muxuu ahay soo booqday muxuu ahay hooyo, oo markan ay su-aasha soo dirayso hooyadeed bay la joogtaa. Waxay tihi waan la joogaa. Marka hooyo waxay ku tiri markaa maba tegaysidba, ninkan waa inuu ku furaa, ma yeelayo inuu ninkan iga ka kaxaysto, ninkan kale deegaan baynu nahay, halkan muxuu ahaye meel aan ahayn ma ogoli. Marka aniguna ninkayga waan rabaa, xaaladda noocaasa waan muxuu waan ku suganay. Hooyana waxay ku leedahay waan ku habaarayaa, xaaladeedu aad baanan u murugeysanahay, bal shiikha su-aasha halay weydiiyey xaalkayga bal ha ka warram.
Bismi illah. Waa su-aal aada muhima oo bulshadana saameynaysa oo waxa weeye aadna usoo noqnoqota. Jawaabteeduna waxa ay tahay, waxaa la ogsoon yahay waalidka xuquuq badan buu leeyahy. Ilaahay xuquuq badan buu u waajibiyey in loo samafalo oo la ateeco. Nusuus badan baa tilmaamaysa. Xaqa waalidkuna waa xaq aada iyo aada u weyn. Haddii laakiin gabadhii muslimadda ahayd la guursado oo nin la siiyo oo ay xaas yeelato, culimmadu waxay tilmaameen xaqii hooyada xaq ka weyn baa yimi. Xaqii hooyadu ay lahayd xaq ka weyn baa yimi. Oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, low kuntu aamiran an yasjuda axadu liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha lima jacala allahu calayhina lahu min alxaqi. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii aan odhan lahaa qof ibna aadama ibna aadam kale u sujuud sida ilaahay loogu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa ninka ku qabo u sujuud. Xaqeeda halkaasaa la gaarsiiye, xaqiisuna aad buu u weyn. Walidalik hooyadii iyo waxa weeye ninkii qabay hadday usoo istaagto, keebaa la ateecaya oo la maqlayaa? Waxa waajib ku ah waxa weeye ninkeeda inay maqasho wixii aan diinta ilaahay khilaafsanayn. Hooyadii hadday leedahay aqalkayga ha ka bixin oo aniga ila joog, ninkiina uu leeyahay kaalay aqalkeennii igu kaalay, waxa weeye gabadha waajib bay ku tahay inay ninkeeda maqasho. Hooyadeed cadaadiskay ku cadaadinaysaa uma banaano. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Nagama mid aha qofkii waxa weeye naag ninkeeda ka fasahadinay. Qof kasta, ama waalid ha noqdo ama walaal ha noqdo ama qof kale ha noqdo, naag la qabo ninkeeda in lagu diro oo laga fasahaadiyo, qofka sidaas samaynaya nagama mid aha baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Hooyaduna waa la mid, way soo gelaysa, way soo gelaysa. Walidalik waxaan leenahay hooyadu ficilkaa ay samaynaysaa uma banaana. Welibana waxaa sii adkaynaya oo waxa weeye xumaan kasii dhigaya gabadhii haddii ay leedahay aniga ninkayga dhibaata nooma dhaxayso, wanaag baa naga dhexeeya, ee hooyadaybaa cadaadis igu haysa. Waxaan leenahay hooyadii waxaad inantaada u doonaysaa inay kuula joogto waa jacayl aad jeceshahay iyo dan aad isleedahay danteeda ayaad ka shaqaynaysa. Laakiin danta ugu weyni waxa ay tahay inantaa aqalkeeda iyo qoyskeeda inaad u dayso, oo meesha ninkeeda isjecel yihiin ay ku wada noolaanayaan, ay isku waafaqsan yihiin inaad u dayso. Waxa ugu wanaagsana inantaada aad ku wanaajinaysaa waa taas wey.
Cadaadiska inaad ka dayso, habaarka waalidku uu isticmaalayo ee ubadka u adeegsanayaana haddii uu dulmi yahay ma kacayo, haddii uu kacana waa xadgudub iyo waxa weeye dulmi waalidkaasi uu ku dhacay wixii soo gaadha. Walidalik habaarka noocaasina iyadoo Ilaahay qofkaas imtixaanaya mooyaane habaar kacaya maaha, maadaama uu yahay mid dulmi ku dhisan. Waalidkii hadduu ku leeyahay dembi samee, haddii kale waan ku habaaraya, laga aqbali maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa meesha taala.
Fi macsiyati alkhaaliq.
Walidalik gabadhaa waxaan leenahay, ninkaaga waxa weeye ha ku kaxaysto meesha uu kula degaad isku waafaqsan tihiinna la deg, hooyadaana hadal wanaagsan kula dhaqan oo maslaxo oo qaabab kala duwan ula hadal. Ilahina waxaan kuu baryaynaa mushkiladaadaas inuu furdaamiyo, wallahu aclam.
Wallahu aclam. Hooyooyinkana insha Allah fariintaasi dhammaan hooyo kasta oo inanteeda runtii iyo inanka ay sodoga u tahay dhib ku haysa, fariintaasi way khusaysaa in ay Ilaahay kaga baqaan. Xadiiskii uu sheegaya shiikhu nagama mid ahaa qofka ku dira muxuu ahaye gabadh ku dira ninkeeda ku dira oo muxuu ahaye mushkilad iyo fitnad ka dhex abuura. Marka maaha sifaadka muslimiinta, maaha muslim muxuu ahaye dhammaystiran. Su-aashaasina insha Allah fariintaasina way gaadhay, hooyadana way gaadhay, inantiina way gaadhay insha Allah. Sheikh, halkana waa gabadh baa muxuu ahaye su-aal soo qortay, waa laba su-aalood bay soo qortay. Marka waxay tidhi xilliga aan daahirka ahayn ee muxuu ahaye dhiigga caadada uu jiro, daban cibaadada waan joojiyaa bay ku leedahay. Markaan dib ugu soo laabto cibaadadii waxay gala caajis, oo dee markii intii caadadu jirtay iyo dhiigu jiray cibaadadii baan joojiyey. Marka markaan dib ugu soo laabto caajis ayaan dareemaa. Marka waxay doonaysaa gabadhan, waxay ku leedahay ma ku akhriyi karaa iyadoo caadadu jirto qur-aanka, ma qabsan karaa, ma akhriyi karaa anigoo xidhanaya gloves baaladan muxuu ahaye gacmaha la gashado? Sida ay usoo qortay. Waa qaybta hore ee su-aasha. Qaybta labaad ee su-aasha waynu ka jawaabnay. Waxay tidhi af Soomaaliya ma ku ducaysan karaa yani xilliga sujuudda? Oo taa hore waynu soo sheegnay, way maqlaysay ayaa laga yaabaa. Laakiin halkan su-aasha hore, gloves ma ku akhrisan karta iyadoo muxuu ahay caado leh
Bismi illah.
qur-aanka?
Masalada ku saabsan gabadha caadada leh qur'aanka inay akhrisan karto, waxaan leenahay waa masalo culimmadu ay isku khilaafeen. Culimo badani waxay leeyihiin ma banaana, iyagoo waxa weeye daliishanaya xadiidkii Ibnu Cumar ee nabiga laga soo wariyey. Nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: inii laa uxilu qiraa'ata alqur'aani lijunubin walaa lixaa'id. Qof waxa weeye jinaabaysan iyo qof caado leh, gabadh caado leh, qur'aanka inay akhriyaan u xalaalayn maayo, u banayn maayo. Xadiiskaas ayaa culimadaasi daliishadeen, kadibna waxay ka dhaliyeen inaanay banaanayn. Laakiin xadiisku waa daciif oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xooga badan kama sugna, oo niman waxa weeye la daciifiya ayaa ku sugan. Xadiiskaasi saxiix ma ah. Haddii aanu ansixinna, asalku waxa uu yahay in waxa weeye ay bannaan tahay ayuu asalku yahay. Taana waxayna tusaya adilo badan baa ina tusaya. Adilada waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaynu ogsoonayn aqal walba waxa joogay dumar muslimaada oo caadadu ay ka imanaysa oo waxa weye wakhtigoodii gaadhay. Dumarkaasina waxbay baranayeen, kuwa macalimiina iyo kuwa ardaya, kuwa cibaadaysanaya, dad cibaadada aada ugu dadaalayana way ahaayeen. Maynaan maqal xadiid saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo waxa weeye uu ku diidayo qur'aanka inay akhriyaan. Taasi waa mas'alo. Ta labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Caaisha radia allahu tacaala canha, gabadh kastoo muslimadana waa la mid oo xaajiyada oo xajka gudanaysa, markii caadadu ay ka timi iyadoo acmaashii xajka aan bilaabin, nabigu wuxuu ku yihi: ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii. Xaajigu wax kastoo uu sameeyo cibaado ah samee, aan ka ahayn inaad kacbada ku dawaafto. Kacbadii un baa loo diiday. Waxyaabaha xaajigu uu sameeyana waxaa ka mid ah acmaasha xajka yaanu ka mid noqon ee xaajigu uu sameeyo Ilaahay ugu dhowaado, qur'aanka in la akhriyo ayaa ka mid a. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma caddayn oo kama soo reebin waxyaabaha qofkaasi uu samaynayo. Caam weeye ku cad in wax waliba ay u bannaan tahay gabadhii caadada lahayd, laakiin waxaa la caddeeyey kacbadii inaanay u dhowaan. Waxaa taa la mida gabdhihii waxaa la yidhi ciidka ha u soo baxaan caadada lahaa, muslimiintana Ilaahay ha la xusaan, laakiin salaada yaanay tukan, salaada yaanay tukan. Xuskii Ilaahayna waxaa ka mid a qur'aanka in la akhriya ayaa ka mid a. Ta kale, culimadu waxay yidhaahdeen muddada intaa leeg, sida gabadhaniba ay su-aasheeda ku sheegtay, usbuuc ama 7 casho haddii qur'aanka ay ka maqnaato, waxaa laga yaabaa inay ilowdo qur'aankii ay kusoo tacabtay, inay ilowdo ayaa laga yaabaa. In waxaa laga yaabaa hadhow ay kala goyso Caadadii ay lahayd haddii maalin walba jus iyo wax lamida ay akhrisanaysay. Walidalik adilo badan haddii aynu eegno, waxa xoog badan inuu u bannaan yahay Qur'aanka inay akhrisato, laakiin musxafka inay iska ilaalisaa loo baahan yahay. Musxafka inay iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay, oo uma banaana musxafkii inay taabataa, uma banaana in waxa weeye aalad ay u isticmaasho oo waxa weeye qalin oo kale ay musxafkii u isticmaashay ku rogto, ama ay wax gashato, ama waxa weeye cuud iyo wax la mid ay isticmaasho,
Ama qof kale u rogroba,
ama qof kale uu hayo, ama waxa weeye laptop ama combyuter ama mobile ay ku shubato, kadibna ay ka akhrisato. Waxyaabaha noocaas oo dhani, qaababka noocaasi waa u bannaan yihiin. Wallahu aclam.
Insha Allah su-aashii way gaadhay in aan muxuaha lagu akhrisan karin oo Qur-aanka aan si toosa muxuaha musxafkii loo taaban karin, laakiin qaababkii loo akhriyayay waa loo sheegay inanta. Su-aashii sujuuddana hore ayay u maqlaysay in af Soomaaliga lagu ducaysan karo haddii aanay muxuahay afka Carabiga aqoon. Halkan waxa weeye waxaa kasoo hadlaya, waxaan ahay, waa wiil ku nool qurbaha. Wuxuu yidhi: Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan howlwadanada TV-ga Somsat. Walaal, waxaan ahay wiil ku nool qurbaha, gaar ahaan Yurub. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo su-aal diini ah oo aan rabo inaad weydiisaan Sheikh Xasan Sheikh Cali Warsame. Su-aashuna waxay tahay, waa laba su-aalood. Aan muxuu ahay su-aashiisa labaad aan ku bilaabo. Waxa weye waxaa la xidhiidhaa ribada. Wuxuu ku leeyahay: wadamada gaalada haddii aad joogto, lacagta wax lagu barto ay ribo ku jirto, miyay bannaan tahay? Lacagta ribada, lacagta wadamada gaalada markaad joogtid lacag riba baa wax lagu bartaa, marka in wax lagu bartaa miyay bannaan tahay? Taas waa kow, waa su-aashiisa qeybta koobaad. Marka wuxuu su-aasha lafteeda ayuu dhamaystirayaa: inaad wax ku barato lacagta noocaas ah, haddii aad ka tagtana waxaad ka tagtay wixii aad wax ku baran lahayd ama aad ku noolaan lahayd. Jid kale oo aad wax ku helaysaana ma jiro oo aan kaas ahayn. Marka wuxuu ka hadlayaa, aan su-aasha isku soo duuduube, bimacnaa waxa weeye xal kale ma jiro. Ribadaas waxbarashada waxay noqotay in ribo wax ku baratay, haddaad iskaga tagtidna dee tacliin la-aan baad muxuaha dhacaysaa. Waa meeshaad waxa u joogtay, sababtaad u joogtay waa meesha. Su-aashiisa labaad ma soo noqonaya.
Bismi illah. Su-aashaasi waa kolley su-aal aad iyo aad muhim u ah waaqiceennan hadda aynu ku noolnahay ee fitanka iyo shahawaadku ay badan yihiinna aada u saameynaya. Masaladaas waxay tahay, waxa dhacda dunida Yurubta oo aynu ogsoonnahay sida ribadu ay ugu faafsan tahay, ayaa waxa ay sameeyaan qofkii jaamacad haddii uu gaadho in fiiga ama kharashka jaamacadda ku baxaya in dowladdu ay ka bixiso ama mu'asasad kale ay ka bixiso, kadibna qofkii lacagta ku baxday 10% ama 20% lacagta ku baxday inuu soo celiyo sanado, xilliga uu shaqada bilaabo ama xilliga lagu heshiiyo. Yacni ta noocaasi horta waxa ay tahay waa riba duyuun, waa riba aljaahiliya. Ta Ilaahay uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa." Waa tii jaahiliyada ahayd, waana noocyada ugu xun, qofka baahan in la adeegsanayo oo baahidiisa laga faa'iidaysanayo, kadibna lacag la dayminayo, 100 baa la dayminayaa si uu usoo celiyo, 120 uu usoo celiyo. Ribada noocaasa waxa weeye waa muxaram binusuusi alkitaabi wasunna, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofka halaagaya ee nabigu ku tilmaamay: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", toddobada wax halaagaya ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna uu ku tilmaamay: "Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allah." Haddii aad joojin weydaan, iska ilaaliya dagaal Ilaahay waxa weeyaan uu idin iclaamiyey. Qof Ilaahay uu dagaal u iclaansaday oo ama uu ogeysiiyey Ilaahay inuu la dagaalamayo, Ilaahay cid dagaal lama galo, cidina la awood ma aha, laakiin waxa uga jeedaa inuu ciqaab adag Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabay. Ribada noocaasa qofka muslimka ahi inuu galaa ma banaana, ama tacliin ha u galo ama dana kaloo adduunya ha u galo, isticmaalka noocaasa inuu isticmaala ma banaano. Culimaduna waxa weeye hadda way ka hadleen, oo culimada ugu waaweyn ee xilligan joogaa waxa weeye way ka hadleen, waxayna tilmaameen inaanay banaanayn, waayo ribadu waa shay cad oo waxa weye Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Baahida la sheeganayo ee laleeyahay qofka muslimkaa uu u baahan yahay jaanis kalena ma helayo, taasi ma aha qofkii naftu ka baxaysay ee baktiga loo baneeyey lama mid ah, lama mid ah.
Daruura ma
Waa daruura meesha ma taal. Walidaalika waxaa taalla un qofku inuu mustaqbalkiisa wanaajinayo. Laakiin hadda waxaa dhacday su-aasha noocaasa culimadii ama wadaadadii joogay Yurub inay kusoo noqnoqotay, kadibna iyagoo eegaya waaqica eegaya inay baneeyeen oo ay leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa Jaaniska keliya tacliin ku helayaan waa ta noocaas. Haddii laga soo xidho waxay noqonaysaa jaamacadihii inaanay gelin. Haddii jaamacada aanay gaadhinna waxay noqonaysaa inay ka shaqeeyaan dhulalka, inay xaadhaan oo xamaaliin ay noqdaan oo suuliyada nadiifiyaan oo bulshada halka ugu hooseysa inay ka galaan ayay noqonaysaa. Iyagoo taa eegaya ayaa waxay yidhaahdeen waxaa u bannaan inay deynta noocaasa qaataan. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu siinayaa waddo kale ayuu Ilaahay u fududaynaya. Dowladaha Islaamka ayuu qofku soo aadaya oo lacagtaa ka jaban uu ku helaya, tacliin uu ku helaya, ama dad muslimiina oo ixsaan u sameeya ayuu waxa weye ka daynsanay, ama gelinka uu waxa weeye wax dhiganaya mooyaane gelinka kale ayuu shaqaysanaya, fiigana uu iskaga bixinaya. Siyaabo kale ayaa laga yaabaa inuu wax ku xaliyo. Ta noocaasa daruuro ma aha, banaynaysa ma aha. Walidalika waxaan leenahay qofka muslimka ah inuu ka kaaftoomo ayaa muhima, oo waxa weeye xaaraanta aan waxba ku qaadan ayaa waxa weeye muhima. Tacliinta uu xaaraanta ku baranayana waxaa laga yaabaa shaqada uu leeyahay in uu shaqaysanay inuu Ilaahay aan u barakeyn baaba laga yaaba oo aanay u midho dhalin. Walidalik in la iska ilaaliyo ayaa waxa weeye xoog badan. Wallahu aclam.
Waayahay, dabcan su-aashaasi waxay saameynaysaa dadka muxuu ahaay jooga dalalka ku dhaqma ribada ee muxuu ahaay khasabka kaga dhigaya ardayda. Shiikhuna wuu tilmaamay jaamacado badan oo islaamiya ayaa jira in ay raadsadaan jaamacadahaas, ama hadduu qofkuba dee muxuu ahay isagu kharashkiisa la baxaba isagoo Yurub jooga laftiisa, waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahay ribaba muxuu ahay la weydiin. Sheikh, isla weydiiyahan ayaa muxuu ahay su-aal kale oo iyaduna ribada la xidhiidha ayuu ina weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Shiikha, waxaad ii weydiisaa, waxaa jira wadamada gaalada dukaamo iibiya qalabka electroniga sida mobilada ama kombyuutarada. Haye, waxay wax ku iibiyaan laba qaybood oo kale ah. Haddii aad ka iibsanayso mobile qaaliya oo qiimihiisu yahay $700, haddii aad hal mar lacagta wada bixinayso, waxaa lagaa siinayaa $700, isla qiimahaas ba lagaa siinaya. Qiimihiisu waa 700. Haddaad mar wada bixinayso aan dayn lahayn, 700 ba maxaa lagaa siinaya. Haddii aad bishiiba bixinayso $10na, muddo 2 sano ah qiimihiisu waxa uu kugu noqonayaa 1400." Oo muxuu ahaa 2 sanood, yani halkii aad 700 ku bixin lahayd maalinta koobaad ayuu $1400 kugu noqonaya. Waana heshiis aad la gelaysid dukaanka. Marka waxaan doonayaa, buu yidhi shiikha, in lay weydiiyo, ribo ma ku jirtaa heshiiskan aad la gashay dukaanka? Se haddii heshiis uu yahay waxaad gashay oo aan laguu qarin, miyay soo gelaysaa ribo?
Masaladaasi waxay tahay baycu taqsiid baa la yidhaahdaa, in waxa weeye waxa inagu u naqaano haftada aynu u naqaano. Waxaana asala waxyaabaha bayca ama kala iibsiga la yidhahdo, waxaa asal u ah ama qaacida u ah inay bannaan tahay. Ilahay waxa uu yihi: wa axala allahu lbayc, bayca Ilaahay waa baneey oo waa xalaaleey. Walidalik daliil diidaya haddii aan la helin, qaababka wax loo kala iibsado daliil diidaya haddii la waayo, asalku waxa weeye inuu bannaan yahay. Masaladanna daliil ku cad oo diidaya lama hayo. Walidalika waxaan leenahay qofka muslimka ah way bannaan tahay shay inuu iibiyo oo waxa weeye lacagtiisa uu muddo suga, way bannaan tahay biijmaaci ahlilcilm. Culimadu siday isugu waafaqsan yihiin waa mid bannaan, oo waynu ogsoonnahay inaad waxa weeye dukaan alaab ka iibsato oo aad ku tidhaahdo alaabta isii, hadhow baan kaashka kuu keenay, ama usbuuc kabacdi baan kuu keenay, ama 20 cisho kabacdi baan kuu keenaya. Waa masale laysku waafaqsan yahay oo bannaan wey. Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh ayuu Ilahay yidhi. Taasay soo gudagelaysa. Haddii ninkii uu muddo kuu gooyo oo kuu cayimo oo uu yidhaahdo 2 bilood baad deyntaa ku bixinaysa, qiimihii shaygaa la siinayeyna ee qofka kaashka bixinaya qiimo ka badan, maadaama aad muddo kala maqnaanayso, si hafta ah oo googoosana aad u bixinayso, lacagtii haddii uu ziyaadiyo oo uu kugu badiyo, ta noocaasa riba soo geli mayso. Culimaduna waa baneeyeen. Waxyaabaha loo daliishadayna waxaa ka mid ah xadiidkii waxa weeye Caaisha, qisadii gabadha Bariiro la yidhaahdo ee waxa weeye dadka addoommada u ahayd waxay kula heshiisay, sida ay Caaisha u sheegtay radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: inii katabtu calaa ahlii bitisci awaaqin fii kulli caamin uqiya. Ehelkayga waxaan kula heshiiyey inay i xoreeyaan oo 9 wiqiyadood oo waxa weeye lacaga aan u keeno, sagaalkaa wiqiyadoodna sanad sanad aan u bixiyo, sanad sanad aan u bixiyo, oo bimacnaa sanad walba wiqiyad aan u keeno, sanad walba wiqiyad aan u keeno. Culimmadu halkaas waxay ka faa'iidaysteen qofku Inuu waxa weeye shayga uu qofka ka iibinayo inuu yidhaahdo intaasoo bilood ku bix, bil walbana intaa keen, waxa weeye inay u bannaan tahay. Lacagta uu kaga iibinaya lacagtii kaashka inay kaga duwanaatana, ta noocaasa waa heshiis labada qof ay gelayaan, wax saamayna ma laha. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen waxa shardiya in muddadii la og yahay, waxa weeye lacagtuna ay cayiman tahay oo lacag cayiman lagu heshiiyo. Taa haddii lagu heshiiyo waa bannaan tahay, asalka baycana waa soo gudagelaysaa oo way bannaan tahay, wallahu aclam.
Waay sheekh, haddaan kugu celiyo micnihii yani $700, yani waxa weye masalan kan heshiis wuxuu la galay imika 700, hadduu cash bixinayo 700, laakiin hadduu muxuu ahaye haftoo bixinayo waxay ku gaadhaysaa 1400, lacag badan bay ku noqonaysaa. Marka miyay bannaan tahay saas? Saas bannaan tahay marka?
Isagu sidaa uma wado. Dabcan.
Isagu wuxuu leeyahay haddaan imika 700-dii siiyo dukaanka, wuxuu iga qaadaya 700-dii, laakiin haddii aan muxuu ahaye marba in yar bixinayo ay deenba gashaba, lacagtu way badanaysaa.
Way badanaysaa.
Ha, saas ku wada.
Waan fahnay. Culimadu waxay leeyihiin haddii ta aan la ogolayni waa qofku inuu shaygii iibsado isagoo aan kala caddayn.
Waa garta.
Yacni intuu mobilkii qaato uu isticmaalo oo uu iska haysto oo caqdigii sidaa lagu dhammeeyo iyadoo aan la kala ogeyn, ma tii kaashka ahayd ee 700 ahaydba mise waa tii haftada ahayd ee 1400 ahayd? Ta noocaas inuu caqdigu sidaa ku guntamo iyadoo aan la kala ogeyn mid banaan ma aha, ma banaana. Waayo waxaa imanaya dhibaata ka imanaysa, khilaaf baa ka imanaya, jahaalana ku sugan oo ninkii ma wuxuu kaa sugaya 1400 muddada intaa leeg mise 700 oo kaashuu kaa sugayay? Isticmaalkanaad isticmaalayso, masaa'il badan baa ku dhismaya, baycina waxay noqonaysaa inaanu guntamin. Xaalka noocaasi ma banaana. Laakiin anigu su-aasha saan ninka u fahmay waxa weeye inta aan iibka la gelin ayuu ninku og yahay dukaankan haddaad mobilka kaash kaga iibsanayso.
Kahor.
Ha, kaash haddaad u keento 700 buu kaa siinaya. Haddaad nidaamkan kale aad ku iibsanaysana wuxuu kaaga iibinaya qiimaha intaan leh. Kadibna heshiiskii labada mid baad ku gelaysaa, soo ma?
Labada mid, ha.
Labada mid kii aad ku gashaaba waa banaanta. Haddaad kaa haftada aad ku gashana way kuu banaan tahay, kan kale haddii aad ku gashana way banaan tahay. Laakiin niyadan hore ee laysi sii ogyahay waxba ku dhismi mayso.
Marka wax riba Maasha Allah.
waxba ku dhis riba kuma sugna, wallahu aclam.
Yurub oo dhan muxuu ahaay iyo galbeedkaasi waxay ku sugan yihiin saasaa wax muxuu ahaay dayta iyo lacagta jaban baa lagu sii iibsadaa, kadibna mudday ku qaadataa inay bixiyaan. Marka ribo maaha, waana u bushaaray tahay sida uu shiikhu uu sheegay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Fataawa oo inoogu marti ahaa oo mar kastaba inoogu marti yahay alaaba Sheikh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxa aan xasuusinayaa daawadayaashana daawanayay nala socday barnaamijkeenan Fataawa inay su-aalaha ay doonayaan inay weydiiyaan shiikha aanu weydiino toddobaadka soo socda inay noogu soo hagaajiyaan canaawinta hadda uga muuqata shaashada iyo labarada iyo iimeelada ay arkaan. Waxaa muuqaalada qaadaya daawadayaal Xasan Yuusuf Xussein Xasan Mataan, waxaana idila socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sheekh, aad ayaad maadsantahay. Tani intaynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waa anagoo idinleh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله. يا الله يا ذا الجلال صلي بعد الرمال على بهي الجمال نبيك يا الله.
يا الله يا ذا الجلال صلي بعد الرمال على بهي الجمال نبيك يا الله.